Soomaaliduna diinta Islaamka ayuu ku xigeen u yahay, waa uu soo raacaa. Maxaa yeelay mahmaahyada Soomaaliya see Soomaalida u dhaqanta markaad aragto, kulligood diinta Islaamka unbay ku wada qotomaan. Masalan, mahmaahyaha waxaa ka mid ah "Aan wada hadallo waa aan heshiino." Haddii heshiisna waxaa weeyaan in nabad la ahaadaa, waa diinta Islaamkaa sidaa ku dhisan. Waxaa kaloo ka mid ah "Bannaankiisa male, maradiisa xanan ma qabsado." Dadka nabadgeli weeye, markaa dadka nabadgelisa aadna nabadgelaysaaye. Waxaa ka mid ah masalan "Dagaal wiil baa ku dhinta e wiil kuma dhasho." Yaana dagaalamayna, nabad ha lagu noolaada weeye. Waxba yaana hadda kusii badinine, mahmaahaha iyo dhaqanka Soomaalidu diinta Islaamka ayay wakiilka yihiin. Maahmaah kasta markaad aragto, masalan "Xag la laaban xoola kuma yimaadiin," mahmaahyahay ka mid tahay. Shaqayso weeye, in meelaha fadhiin oo gacmaha taagayna shaqayso adna. Marka waxaa weya dhaqanka Soomaalidu wuxuu diinta Islaamku say u hadlayso ubuu hadlaa. Waxaa kale oo jirta hadda masalan buuggan waa iska diini uun, diin un buu la nooc yahay. Qayb xaggiisa dambe in fara badan oo Carabi ah ku qoran oo afka Carabi ah ku qoran oo xikmadihii Sheekh Shacraawi iyo Sheekh Shaafici iyo xikamtoodii iyo gabayadoodii baa ku qoran. Waxaa ku qoran oo kale mahmaahyahan buugga ku qorani dhinac keliya iyo lahjad keliya ma aha. Mahmaahyo Raxaweyn baa ku qoran. Afwaakuumay la kaamee way ku qoran tahay oon weliba aada u sharxayo. Afwaakani maxaa lagu cuni weeye, maxaa yeele af ruux walba wuu ku yaallaa, laakiin isku si wax looguma cuno. In badan baan yaa marar badan qada. Waxaa kaloo ka mid ah reer Xamarkana "Abkay dooli dilow dadna maasudaaha" meeshay ku qoran tahay. Maxaa yeele reer Xamarku dooli in la dila mooye, dil wax kale oo la dilay waagi hore mayna aqoon jirin. Hadda cid waliba jabadkeedii ka daldalatayoo aan dilkaba cidi ka badanin dadka koonfur jooge. Waagii hore reer Xamarku dooligun baa dhibi jiray oo dili jireen, weliba oo ay ku rafaadi jireene. Waxay moodi jireen ruux dooli dilayba, dooligu hadda waa shiirka ogaada, ruux shiir dilayba inuusan dad u daahaynin. Laakiin hadda waxaa la ogaaday dadka dilkiisaaba jiirka ka sahlan dilkiisa. Ruuxunbaa xabadka laga siino markiiba naftooda ka dhici. Shiirta si aad ku dishaay waa xayawaan aad u taxadar badanoo sidii lagu dilaayo dhib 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 weeye, aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaa weeyaan mahmaahyaha waa dhaqanka Soomaalida oo dhan, gobollada oo dhan buu ka sheekeynayaa, ay mahmaahyadu ay ku wada dhan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay ruuxii akhriyaay hal mar inuu wax fara badan ku noqnoqon, inuu wax badan ku noqnoqon ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay wax aad u badan oo faa'iido badan waxaa ku jirta oo kale ku qoran waxyaabaha aynu waxay qabtaan ognahay, laakiin iyagana aynaan arkin oo qayb dhana. Hadda ayaa sheegi karaa waxaynu shaqadiisa aragnay wuxuu qaban oo dhan isna aynaan arkin? Ee aan sheege, way fara badan yihiin, laakiin ka ugu muhiimsani waa dabaysha. Dabaysha geedaha ruuxi baan aragnay, wax alla wax midabkeedu wuxuu yahay waxay tahay ma naqaano. Waxaa weeyaan waa xigmadaha Ilaahay in lagu aqoonsado u baahan weeye. Waa waxaan maxaa hadda codkan aan hadlayo ee dadkaasi wada maqlaya yaa arkaya? Waan maqlaynaa une lama arkayo. Marka ayaan hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay meeshan waxaan moodayay buugga muhimka ahee meeshan la keena daraaddiis loo yimid. Waxaad moodaa inaan aada loo iclaaminin. Xaafadahan dadku aad bay ugu badan yihiine, waxay in dad badan loo sheego oo TV-ga laga sheego oo dad badan yimaade ahayd. Laakiin hadda waxoogaa iyaguba qoraallo oo mid walba buuggiisa hoosta ku haysto ma meesha isugu timide, dadkii shacabka ahaa ee inay meesha kasoo qayb galaan la rabay meesha igama muuqdaan. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay buuggan doctoorkana kulan kale ha loo sameeyo oo la iclaamiyo oo dad badan loo sheego oo isugu yimaada. Annaguna aanu balalo usoo doonano. Balalada waan isku afgaran weyna mar dhowey. Waxaa weeyaane xoolaha marka la waraabinayo, dadka geela waraabsan ama lo waxay doona ha waraabsadeene, oo ceelkan iyagu shubanayo oo maanta ka cabaya ayaa mid wax yar wato oo aan wax u shubana haysanin yaa u iman. "War, wax ma ii balalanaysaa?" buu leeyahayoo wuxuu rabaa in wax yar uu wato isna Ay uu la cabo, kaasaa balala la yidhahdaa. Marka annaga waxaan rabnay inaan doctoorka wax ka ag balalsanee, laakiin de maxaa isaga qudhiisiiba meesha ku aradane, maxaa la balalsanaa? Allah inoo gargaaro. Hadalka waan ku dheeraadee, waxaan leeyahay mar kale waa in Muxidiinow, mar kale waa in buuggan maxaa lahay loo sameeyaa meel aan weliba halkan ahayn. Dhulkeennii baa fiicnayd, hool weyn oo makhluuqu isugu wada yimaado, si fiican baa loo iibsan lahaa, laakiin meeshan raggan iyagu baa uun wax ka iibsadala.
Dhulka laftiisa inoo faahfaahay, dhulka aad sheegaysid oo la imanayo.
Ya.
Deegaanka la imanayo u sheeg dadka laftiisa.
Waa hagaag, waa yahay, waan hadalka waa dheereeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, aad iyo aad.